Turki Allah naga qabto, oo Imaarad Allah naga qabto, oo Kenya Allah naga qabto, oo Etoobiya Allah naga qabto, oo Ingiriis Allah naga qabto. Fiiri, Ingiriiskaa tegey, wuxuu yidhi maxaabiistii baa soo daynaya Isaaq, kuwa xaggana waa soo daynaya. Deni baa lala hadlay, faraha kala bax baa la yidhi. Deni ciidamadii waa diray, wuxuu diray xaggaasi argixisa been Imaaraad baa wax kan maamula mogta. Haye, ka hor jeesaa la yidhi Khaatumo. Wuxuu yidhi Deni, Isaaq waa la hadlaynaa, nabad baan ku baaqaynaa, meeshaan Puntland baa iska leh. Ee aaway Khaatumo? Aaway SCC? Aaway yani Deniyow daaroodnimadii? Aaway beenta ahayd SCC le Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn weligeed bay dhisnayde, ilaa iyo xeebtaan Laas Qorayna iyadaa maamushee. Maxaad uga hor timid Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxaad odayaashii Warsangeli u kala jebisay? Fiiri, ila ma ogtahay disputed area saas ba yaad la rabtaa, dhul lagu muransan yahay oo Isaaq iyo Somaliland iyo Puntland ba isku haysta. Waay daaroodnimada beenta ah hadday daacad kaa tahay, maamul goboleed Daarooda inuu dhismo maxaad ku diiday? Waaya, waxaa dhacaysa marka Soomaaliya diidin, waxaa dhici doonta, iga qor maanta, haddii aad kala jebisid Warsangeli oo laba garab ka dhigtay, Dhulbahantana sportskoodii aad ku qabanaysay Garow oo laba garab aad ka dhigtay, waxaa dhici doonta, iga qor, Warsangeli, Dhulbahante say u dhan yihiin intay isku biiraan Somaliland ku biiraan oo si xalaala u qaybsadaan maamulka Isaaq, ay noqdaan Isaaq iyo Daarood wax wada leh oo xalaal wax u qaybsada. Waana midda dhacaysa aakhirka. Iga qor maanta, qor, far waaweyn ku qor. Boosaaso wixii xagga ka ah xuduudka Boosaaso uu noqon doono. Maantay haddaad diiday Khaatuma inay dhisanto, waxaa dhacaysa Cali Khaliif wuxuu sheegaya, Cali Khaliif wuxuu sheegaya dalaq ay dhahaan baa dhacaysa. Wuxuu ku leeyahay xanuun ma jarteen jarteen iyo maxaa iska galay iyo Puntland iyo Khaatumaland iyo Somaliland? Bal cudurkan idinku arka, maad u bixisaan Majertenya? Waagii hore ilaa Carabtu Majertenya u bixisay, Majertenya maan u bixino. Waxaan ka hadlaynaa maamul iyo siyaasad baan ka hadlaynaa. Gal iyo nus Hawiyaa dhisay, gal iyo nus, iyadoo dastuurka Soomaaliya Cabdiweli Gaas baa weliba dhisay, weliba dastuurka Soomaaliya iyadoo ogol yahay laba gobol ka yar ma noqon karaan maamul goboleed, yaa gobol iyo nus laga dhigay gal nus. Waay Khaatuma Daarood u diidan yahay? Maxaa yeelay beesha caalamka, Ingiriis iyo Maal iyo Imaaraad yaa meesha tan maamul. Daarood ma maamulo. Wax Daarood la yidhahdo meeshaan talinayo maamula, Imaaraad baa meeshaan maamula. Etoobiya cadaadiskeed keensanaysa. Isaaq xaggay tagayaan, xaggay tagayaan? Haye, maxaad noo haysaan? Haye, nin la yidhaahdo congressman oo Republican ah iyo baa wuxuu keenay aqalka Congresska, wuxuu keenay in la ictiraafo Somaliland. Etoobiya keentay waxaas. Addis geli journal geli. Etoobiya waxaan wadato anaa ku ictiraafayay, lacag bay bixisay, looyaro iyo maaragtay senatare u tagtay, bad baan qaadanaya iyo ictiraaf. Khuraafaad. Yaa ku ictiraafaya? Haddii lagu ictiraafo Puntland baa la ictiraafaya, haddii lagu ictiraafo Khaatumaland baa la ictiraafaya, haddii lagu ictiraafo Galmudugland baa dowlad noqonaysa, haddii lagu ictiraafo Soomaali Galbeed, Ogaden region of Somalia yaa xoroobaysa. Wallahi billahi tallahi, Tigreland baa dal noqonaya, ya Amxaaraland baa xoroobaysa. It's good. Anigu kama horjeeda ictiraafka Somaliland, laakiin Soomaaliya dhan baa la ictiraafaya, Amxaara la ictiraafaya, Tigree baa la ictiraafaya, Ogaadeen yaa la ictiraafaya. Marka waxaan ku leeyahay, why aad u diideen Daaroodo ictiraafka Khaatuma SCC, Warsangeli iyo Dhulbahante inay maamulkooda dhistaan? Maxaad u diideen? Dhinacna waxaad leedihin Daaroodow gala dagaalka gala. War Daaroodow dagaal ha gelin, Isaaqna la diriirin. Waxaan siyaasad weeye, mana soconayso, wallaahi se soconaynin iyo bilaahba se soconaynin. Isaaqna Daarood kama adkaan karo, Daaroodna Isaaq kama adkaan karo. Ceergaabane waxa weeye ama waa lagu heshin ama dhulka lala simi. Waa intaas. Niman Xawaadlaa waxay iga sheekeynayeen, Xawaadlaa waxaa loo keenay ceel motoor, motoorada waa waraabka, irrigationka baa loo keenay, waraabka ilaa lix baston, toddoba baston. Waxay beeraha ku waraabsada. Jifooyinka Xawaadle waa isu yimaadeen, waa isku qabsadeen.
Haddaan isku fahmi weynay, maxaa see u heshiinaa bay dheheen. Waxay dheheen waa heshiin weynayne, mashiinkan webigaan ku ridin. Afarta dacal bay qabteen matoorkii weynaa, waxay ku heshiiyeen webiga inay ku ridaan. Maxay ku heshiin waayeen? Matoorkan inay beeraha ku waraabsadaan oo intifaacsadaan Xawaadle. Xawaadle waa niman Daarood eh, niman Elkasaa weeye, ama ayaga iyo Elkasaa ilmo Daaroos, ilmo Tanada isla ah, Maxamed Tanade iyo Leelkasa Tanade waa niman Daarood. Haddii Ilahay gudbaaye, Ulaxa waa qaadis, Garbaaray baa qaadis, Baar Dheeraa qaaday, Buurdhow baa qaadis. Maxaa halkaa loo geynaya? Ayagii baa la qaybiyey 150 firqo, 59 calan baa ka taagan Gedo: calanka Arsenal Shabaab, calanka Ahlu Sunna, calanka maarata Kenya, calanka Etoobiya, calanka Soomaaliya, calanka dowlad goboleedka Jinilandi, bele iyo baas, calanka Mareexaan. 59 calan baa ka taagan. Markaasaa wiilashiina shilimaynta loo qaybiya, lasku laaya, lasku baabiyey. Kaskule Mareexaan baa nahay, dowlad baa nahay, Siyaad Maraa ga dhashayo, Axmed Gure baa ga dhashayo, ina ka maanahay ka maaha. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa dhalay baa tahay? Maxaad haysaa? Maamul hoggaan ma lihid, maamul culimo ma lihid, maamul siyaasi ma lihid. Iyo kuwa khamrada la cabsiiyo iyo kuwa Mudug tubaakada ku cunaya oo Qorqoor tubaakada u qaybiyo, canshuurta Caabudo aqle toos waxaa u cuna tuug baa u cunta. Nairobi gurya looga dhistaa toos. Casarkii waxay ku dhacaysaa mise Mareebi waxay ku dhacaysaa haddii Ilahay gudmaayo. Akoonna gaaro in ciidi ay leeyihiin iyo Qorqoor iyo tuug waxa la cunta. Nairobi gurya looga dhistaa. Maxaa haysaan? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan, Xasan, Xasan. Farmaajo madaxweyne maaha maanta. Xasan aan canaano, laakiin Farmaajo madaxweyne kama aha Soomaaliya. Xasan aan canaano, Xasan kursi anu kuma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan 10 sano maa 20 sano dambe hadduu fadhina, anaa kooga taageeraya. Xasanow, goofafkii qaadatay, guryihii qaadatay, masaakiintii dhacday, guraan dhisaa, Xamar cusub baan dhisaa, dabaqyaan dhisaa, badaraan raadsaa, jaadka aduu ku xiran yahi, dekadaday ku xiranta, canshuur dalka adaa liqay, dalkii liqday. War dalkaa naga gadin, war dekadaha naga gadin, war xeebaha naga gadin, war dalka noo daa, war muslim ma tahay, war xukunka fadhi, war macuusley qaado, war hubka qaado, war darajooyinka qaado. Ma diiday? Taraam iyo jin iyo jan alle kugu sallid adoo dulaysan. Ilaahay ummadda kaa qabay. Khayrow, cuquba kugu dhacday oo calaama alla kaa muuji. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, cuquba kugu dhacday, calaama alla kaa muuji. Qorqaabow, ummadda alla kaa qabay. Dhabanacdow, sakaraatulmowtka alla kugu ciqaab. Shalay badbaado qabiil bay ahaayeen, maantay waa badbaado dabadhilif Kenya, Etoobiya. Xasan baa roon, meel ku qoro. Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan baa daacadsan. Xasan iyo Khayre, Xasan baa daacadsan. Xasan iyo Qorqoor, Xasan baa daacadsan. Meel ku qoro. Ninku iimaanku la'yahay maahane, waxaan ka baryaynaa keliya: war dalka ha gadin, iimaanka alla kaa qaadiye. War Etoobiya ha ka gadin. War waxaa jooga saraakiishii sardoonkii Turkigaa jooga Soomaaliya. War Turki muxuu axsaan kuu hayaa? War Turki muxuu axsaan? 85 bilyan yuu Afrika ka dhisanaya, highwayuu dhisanaya, tareenuu dhisanaya, xeebuu qaadanaya, dekaduu u baahan yahay. Imaaraadkii baa qaatay Kismaayo. Maxaa noo haray? Xasan baa saxiixay kulli. War ummadda badbaadi. War dalka ma jiraa baarlamaan? Ma jiraa gudoomiye baarlamaan? Aawo, ma aragteen? Waa tuug, cuquba alla kugu rid. Gudoomiye baarlamaankow, Sheekh Madoobow, Ilaahay cuquba kugu rid. Raxan Weyn, cuqubadeeda kugu dhacday. Ummadda Soomaaliya cuqubadeeda kugu dhacday.